Maxkamadda ciidamada ee dalka Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday sarkaal horey ugu tirsanaa militariga oo lagu helay dambi ah inuu maleegay weerar horaantii sanadkani ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Sarkaalkan oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulle Nuur ayaa ciidanka Soomaaliya ku biiray xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, inkastoo markii dambe laga saaray 2018-kii. Maxkamadda ayaa sheegtay inuu sarkaalkan gaarigiisa ku geeyey gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee labadii nin ee ka tirsanaa Al-Shabaab oo weeraray garoonka diyaaradaha ee 23-dii bishii saddexaad ee sanadkani. Waxaana weerarkaasi ku dhintay askari ka tirsanaa ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliya ee loo yaqaano Harmacad. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in Maxamed uu ka dambeeyey qarax la geeyey xarunta ciidamada ee Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa ugu dambeyntii go'aan ka soo saartay Maxamed Cabdulaahi, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Cabdirasaaq Caabi Cali, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.